Musalsalka Nolosha Daahsoon xalaqadii 15aad oo dhammaystiran ayaad halkan ku daawan doontaa. Gabadhii Sahre aheyd oo ninkii Muniir ah jacayl weyn usoo bandhigtay, Aasiye oo hooyadeed iyo aabaheed ku aragtay sir weyn ay qarinayeen. Qubuuraha ayaana laisla tegay, waxaana halkaas lagu arkay meydkii ninka la yidhaahdo Faraj. Waxyaabo badan oo muhiima ayaadna halkan ku daawan doontaa. Qof walbana qofkii uu jeclaa ayuu heli doonaa. Maama Shamsana iyaduna dhibaatadii in muddo ay ka shaqaynaysay ahayd in wiilka Faraja uu godgalo ayay kasoo tawaabad keentay, maadaama ninka shiiqa ay hore ula kulantay una aqli celiyo kuna yiri adiga ayaa dhibaatadan geystay. Ninkii Liibaan ah ayaa isaguna sidoo kale gabadhii uu jeclaa horena ay jacaylka ugu sheegatay, isaguna uusan waxba kasoo qaadan hadalkeeda ayuu jacaylkii ka aqbalay. Dhanka kale ninkii Cabdishakuur ah ayaa gabadhii Israeed isaguna jacaylkii in muddo uu ka raadinayay ka aqbashay. Gabadha Caasiyeed ayaana in muddaa sir ay qarinaysay bannaanka keentay. Waxyaabo badan ayayna hooyadeed ku cadayday. Maamo Faaduma ayaana xaaladdu ku cumaatay. Waxyaabo badan oo muhiim ayaadna ku daawan doontaa muuqaalka dhammaadkiisa ka hor, laakiin intaana kuusoo dayn waxaan kaa codsanaynaa YouTube-ka subscribe saaratay, gambaleelkana furatid, like-na aad saartay, lana wadaagtay saaxiibada. Odaga reerka ee Cabdishakuur iyo gabadha la yiraahdo Sahre iyo Fatxi Dhala ayaa in muddo hadal uusan ka maqlin Maamo Shamse afkeeda ayuu hadda ka maqlay. Cunto ay gacantiisa ku karisay waxaa ugu dambeysay isagu inuu cuno 40 sano ka hor. Dhulyaal ayuu iska ahaa, qalbiga ayuuna ka jiranaa, wuxuuna aaminsanaa inuu wiilkiisa iyadoo sumaysay dhibaato weyn ay u geysatay. Haddana wuxuu mar walba aaminsanaa inay isaga xataa dhibaato weyn u geysan karto, dhib weynna uu dhexda ka taagan yahay. Odaga reerka ayaana cuntada iyadoo ay gacanteeda ku karisay Maamo Shamse uu cunay, wuxuuna farxad ku dareemay hadallada oo ay ku tiri. Ninka Cabdishakuura isaguna sidoo kale jacayl aada u weyn ayuu dareemayaa. Dhanka kale ninkii la yiraahdo Muniir ayaa guriga dumaashi wiilka walaalkiisa ee la yiraahdo Faraj mar walba kusoo laaban jiray, laakiin jacaylkiisi ayuu soo bandhigtay. Sahre ayuuna wuxuu ku yiri, maxaad mar walba iiga carartaa? Ma ragga Soomaaliyeed ayaan wax dheerahay? Maxaad aniga iiga cararaysaa? Ayuu yiri. Jacayl ayuuna u sheegtay. Sahre ayaana jacaylkii ka aqbashay, laakiin way ceshootay. In muddo ayayna ka daba wareegaysay hadallada uu hore ugu yiri, laakiin waa nin dareensanaa qalbiga dhibaatada ay ka dareemayso oo hore inuu holac iyo dhibaato weyn uu ugu geystay ninkii qurbajoogga ay hooyadeed ku qasabtay. Ninkaas ayaana in muddo ah ay ka fakeraysa dhibaatadii uu u geystay. Ninka la yiraahdo Muniir ayaana wuxuu dareemay jacayl aada u weyn inuu u qaado gabadha la yiraahdo Sahro. Nawaal ayaa iyaduna sidoo kale waxay ka shaqaynaysaa dhibaato weyn, siro waaweyn ayayna bannaanka keenaysaa. Waxyaabo badan ayaana bannaanka imaan doona, fashil ayaana ka dhacay. Wax badan ayaadna ogaan doontaa muuqaalka dhammaadkiisa haddaad ilasi joogta ayaadna ku daawan doontaa. Dhanka kale Maamo Shamsa ayaa gabadheeda Aasiya gacan u qaaday, maadaama ay dareentay inay albumyadii iyo waxyaabihii muhiimka ay bannaanka keentay. Odaga reerka ayaana ku khilaafay, wuxuu yidhi aniga adigu waa ogtahay inaan sir qarinayna, laakiin gabadhan waa gabadha yar, aad ayayna u aqli badanta, waxyaabo badan ayayna bannaanka keentay, waxaana ka tusayaa ayuu yidhi inaan ceebowna. Ninkii Farija ayaana qabuuraha laga soo bixiyey, waxaana la imaaday bannaanka ayaana loo soo saaray. Odaga reerka ayaana xaaladdu ku xumaatay iyo Maamo Shamse. Dhanka kale Maamo Shamse gabadha la dhalatay oo la yiraahdo habaryarta u ah gabadha la yiraahdo Aasiya ayaa iyaduna sidoo kale siro badan oo muhiima haysa. Aasiya ayayna ka qarisay, weyna isdaba marisay. Dhanka kale naagta la yiraahdo Nawaal ayaa waxay ogaatay inay jacaylkii ay ka aqbashay gabadha la yiraahdo Sahre iyo Muniir, jacaylkoodina oo meel aada u weyn marayo. Halkaas ayayna cadaawad weyn uga sii qaada Muniir, waxayna u tagtay gabadha la yiraahdo Fahmo, waxayna ku tiri guriga ninkan kusoo laalaabanaya anigu waan ka shakiyey. Waxayna ka shaqaynaysaa gabadha la yiraahdo Sahro, gabadha la yiraahdo Nawaal sidii ninka Muniir ahaa ay gurigan uga celin lahayd, maadaama gabadhii Sahraheeda ay tiri gurigan ha joogta ay in muddo usoo laalaabanayso, ayna labadoodii dareensan tahay inay soo laalaabanayso. Waxyaabo badan ayayna ogaatay, halkaan ayaadna ku ogaa doontaa. Nawaal ayaana go'aan qaadatay sidii ninka Muniir ah gurigan ay ugu celin lahayd, waxayna ka shaqaynaysaa sidii ay dhibaato ugu geysan lahayd Muniir iyo Sahre u kala dhantaari lahayd. Muniir oo albaabka soo gargaraacay ayayna dhab tiri, hab ayayna siisay. Markii ay ku dhegtay ayayna qaylisay, maadaama Fahme iyo Faraj soo baxeena way yaabeen. Muniir ayaana yaabay, wuxuuna yiri an macquul maahan gabadhan waxay samaysay, aniga iyada ayaa igu dhegtay, habna isiiday, iguna qasabtay, anigu waxba kuma sameyn. Ninkii Faraj ayaana halkaas wuxuu ku yiri Muniirow gurigan mar kale ha imaanin, waxaan kaa codsanayaa ayuu yiri, maadaama ay meeshan famil ay joogaan iyo caruur, gabadhana ay tahay dumaashadeed, adiga ayaan kaa adaga ayuu yiri, gurigaada iska joog. Muniir ayaana aada u xanaaqay hadallada lagu yiri, wuuna ka carooday, maadaama gabadhan la yiraahdo Nawaal ay ka shaqaysa dhibaato ay ugu celin karta ninkan la yiraahdo Muniir guriga, si kalena ay weysay inay ugu celiso mar walbana oo ugu soo laalaabanayo gabadha la yiraahdo Sahro. Xalka ugu dhow ay heli karto waa inay ceebayso ninka Muniira. Guriga ayaana Muniir hadda laga ceyriyey, gurigiisa ayuuna u laabtay. Ninka la yiraahdo Faraj ayaana wuxuu yiri gabadhan waa dumaashadii, waxbana ma dhihi karo, adiga ayaa walaalkay, gurigaaga u laab. Dhanka kale ninkii sabarloogooyinka iyo alaabta ay u dhiibtay iyo albumyada ay tirbadda ku daaday Maamo Shamso ayay si degdeg u wacday, maadaama alaabtii iyo waxyaabihii ku saabsanaa wiilkii Faraj albumkii la helay, ayna ku tiri. Ninkii ayaana si degdega taleefanka uga qabtay, waxayna ku tiri maxay tahay waxyaabaha dhacaya, macquulna maahan waxa aad samaysa ayay tiri. Alaabtii aan kuu dhiibay xaggaad geysay? Wuxuuna yiri webiga ayaan ku daadiyey.
Webigiina waxaa ka hela gabadha la yiraahdo Aasiya. Aasiya ayaana dhexda u xiratay sidii ku ogaan lahayd sirtan ay qarinayaan aabaheed iyo hooyadeed in muddo ah. Gacanta ayayna ku dhigtay, waxayna la wadaagtay aabaheed, waxayna u sheegtay aabaheed inuu sirtan in muddo la qarinayo bannaanka ay keentay, iyadoo ayna ka shaqaysay. Macquulna maahan, ayay tiri. Waxaan Cabdishakuur ayaa dhanka kale hooyadii Shamsa markuu guriga kusoo laabtay uu kala kulmay weji wanaagsan, waxayna ku tiri: "Adiga aad iyo aad ayaad u wanaagsantay wiilkaygiiyo, macquulna maahan waxyaabaha aad samaynayso," ayay ku tiri. Wayna ku tiri: "Gabdhahayga aad ayaan u jeclahay, mar dambena gacan uma qaadi karta," ayay tiri. "Waxyaabihii aan hore kuu dhahana hooyo iska ilow," ayay tiri. "Waxyaabaha aad samaynayso adiga macquul maahan," ayay tiri. Sahare iyo ninka la yidhaahdo Cabdishakuur iyo Fadax ayaa si wada jir ah hooyadooda hab u wada siiyeen, farxad ayayna ka dareemeen. Odaga reerka ayaana sidoo kale daawadii farxad ku cunaya, cuntadii ay gacanteeda ku karaysa Maama Shamsa ayayna siinaysa. Maama Shamsa sidii ay dhibaatadii ugu geysatay wiilkii yarka ah ee la raadinaya in muddo ah ay badda ugu tuurtay, riyooyinkii uu dhawaalid ah ay aragtay darteed ayay u talantusay. Markii wadaadkii u tagtana wuxuu yidhi: "Gacan ku dhiigla ayaa taa, sababta adiga iska lahaa wiilkaas u dhintay." Go'aamadeedii oo dhan dhammaan way bedeshay. Dhanka kale gabadhii Fadxi ayaa iyaduna xafiiska iyo shaqada kusoo kordhisay. Ninkii hantida lagu wareejiyey, layiri shaqada shirkadda loo dhiibay ee hantida looga dalbayay dalka dibadiisa, ayay waxay ku qabatay lacaga isdabamarisa, waxayna la wadaagtay maamulaheeda Faraj. Halkaas ayaana markii uu Faraj ku arkay waxyaabahan ay muhiimka ay qabatay gabadha Fadxiya, waa la dalacsiiyey. Fadxi ayaana xafiiska waxay kusoo kordhisay waxyaabo badan oo muhiim oo ka dhiman ah. Ninka Muniir ayaana wuxuu yiri: "Haddii kartidan adiga aad leedahay aan ogaan lahaa," ayuu yiri, "gabar kula dhalatay ayaan guursan lahaa," ayuu yiri. Waxayna ku tiri: "Walaashay, macquul maaha inaad guursato," ayay tiri. Wayna kaftameen, laakiin maba ogaba hadda qofka uu jaceylka u sheegtaba inay tahay Sahrada la dhalatay Fadxi. Maalin ayaana waxaa dhici doonta inuu Muniir uu guriga Sahre soo aado, hooyadana lasoo baro. Halkaas markii uu yimaado ayaa waxuu ku arki doonaa Fadxi, lama filaan ayayna ku noqon doontaa, wuuna yaabi doonaa ninka la yiraahdo Muniir. Waaga ayaana ku baryi doona. Fadxi ayaana iyaduna yaabi doonta. Sahre ayayna weydiin doontaa: "Ninkan maxaa kaala dhexeeya?" ayay dhihi doontaa. Waxayna dhihi doontaa: "Ninkan xafiiskiina ayuu ka shaqeeya," ayay dhihi doontaa Fadxi. "Waana ninka shaqada aniga ii geeyey oo aad iyo aadka markii uu ii geeyey wiilka la yiraahdo Ismaaciil iga aqbalay ina soo dhaweeyey, sida wejiga wanaagsanna igu soo dhaweeyey. Waa nin aad iyo aad u wanaagsan," ayay dhihi doontaa gabadha la yiraahdo Fadxi. Sahre ayaana loo sii ammaani doonaa ninka la yiraahdo Muniir. Si deg deg ayayna u guursan doontaa, maadaama jacayl indha dardara ay u qaaday. Qof walba qofkiisa ayuu helay, laakiin waxyaabo badan oo sira ayaa jira oo bannaanka la keeni doono. Aasiya ayaana filinka weji kale u yeeli doonta. Waxyaabo badan ayaana xalqadan 15aad dhammaadkeeda ku daawan doonta. Aasiya ma quusan doonta sida ay qabuuraha u tagtay, waxayna kasoo saari doontaa walaalkeed Faraj in muddaana ay raadinaysay meesha uu ku dambeeyey. Siraha badan ay ka heshay aabaheed iyo hooyadeed. Maama Faaduma ayaana xaaladdu ku xun tahay, maadaama gabadha Aasiya ay la gardhigatay kuna tiri: "Hooya, albumkan waxaa ka maqan ninka la yiraahdo Faraj." Faraj oo in muddo ay raadinaysa gabadha la yiraahdo Aasiya meesha uu ku dambeeyey. Hooyadeed ayaana waxay isku dayday inay dalanbaabiso ama ay qariso waxyaabo muhiima, waxayna ku tiri: "Biyo ii doon hooyo, waxyaabo ayaan iga qarinaysa ayaa jira," ayay tiri. Aasiya ayaana aad ula gardhigatay hooyadeed iyo aabaheed oo wada fadhiya, ayagoo si wada jira u wada cashaynayo, xitaa Muniir oo jooga, Farajna loo wacay ayay halkaas waxay ku sheegtay gabadha Aasiya siro badan oo muhiima. Ninka Faraj ayaana hadallada lagu wada hadlaya dhegeysan waayay, xafiiskiisa ayaana si degdeg u aaday. Dhanka kale gabadha la yiraahdo Fadxi ayaa waxay la talisay gabadha la yiraahdo Sahra, waxayna Sahra la tashatay Fadxi, waxayna ku tiri: "Wiil ayaan isfahanay, waxaana rabaa inaan guursado, hooyo u keeno." "Macquul maahan," ayay tiri, "maadaama ninkii hore ee hooyo ku siisay dhibaato weyn oo kuu geystay, isagiina weli uu madaxii kaa haysto, waxyaabo badan oo dhiba ayuuna weli kuu geysanayaa, sidiina aad ku kala maqan tihiin." Sahra ayaana markii Muniir jacaylka ay ka aqbashay, labadoodana jacayl weyn oo ka dhexeeya, ayaa waxay u sheegi doontaa in iyada la qabo nin hooyadeed ay ku darto oo qurbaha ka yimidna oo madaxii ka haysto, dhibaato weynna uu u geystay. Sahre ayaana markii intaas Muniir ay u sheegto, Muniir ayaana yaabi doona, caqabad weyn ayayna ku noqon doontaa. Sahre ayaana markii hooyadeed ay heshiiyeen wiilka Cabdishakuur oo walaalkeedii hooyadeed u wada tagaan Maama Faadumo, Maama Shamso aan iraahday, markii u tagaan ayay waxay dhihi doontaa: "Hooyo, ninkii aad igu dartay dhibaatada uu ii geystay in muddaa kama soo kabsan," ayay dhihi doontaa. "Dhibaatada aan dareemaysayna waa dhibaato aad u weyn, waxaana ka codsanayaa ninkaas aad igu dartay nolol kuma haystay gurigiisa inaad iga furtid." Gabadha Sahre ayaana waxay dareemaysaa xaalad quus ah, maadaama ay guursatay nin aysan ayadoo ku qanacsanin, hooyadeedna ay ku qasabtay. Guriga ayayna maalin walba iskaga ilmaysaa, nabad wata weyn ayayna dareemaysaa. Sahre ayaana go'aan degdega qaadata markii ay ku tiri hooyadeed Shamsa: "Ninkan iga fur." Waxayna tiri: "Nin aniga aan ku kalsoona oon jeclaa ayaan wataa." Maama Shamsa ayaana maadaama ay ogaatay dhibaato weyn ee hore u geysatay wiilka yarka ay eedada u ahayd ay u geysatay, sidii loo tusay riyooyinkaas ayayna go'aankeedii bedeshay. Gabadha Sahre ayayna u yeeshay, laakiin way ka xanaaqdaa hadallada ay tiri. "Macquulna maahan," ayay tiri. Sahre ayaana hooyadu waxay kala kulantay in aad iyo aad ay uga soo horjeedo inay ninkii iyadu ku dartay ay kasoo horjeesato, ayna kala tagaan.
Macquulna maahan, ayay tiri, waxaad ka sheekaynaysid, waxaan wax dhici kara maahan, ayay tiri. Dhanka kale, Aasiya ayaa aabaheed wuxuu ku yiri, waxaad ka shaqaynayso wax macquula maahan, ayuu yiri. Yaa ku yiri albumyadan iyo waxyaabahan soo fag? Aasiya ayaana aabaheed oo gacan u qaaday, maadaama hooyadeedii iyadoo sirtii in muddaha ay qarinaysay ay ka ogaatay. Gabadha Saare ayaana iyaduna sidoo kale waxay dareemaysaa xaalad quus ah, maadaama Nawaal wiilkii ay jecleeday Muniir iyadoo uu ka doorbiday. Muniir ayayna Nawaal markii ay gelisay baxarkii ahaa inay guriga ku ballamisay, isagoo guriga ka soo galo oo isdhahaya carruurtii xaafadda soo salaan Saare u socda, inay ku dhegtay ay qaylisay. Ninkii sidii Farajana oo go'aan gaaray uuna ku yiri, gurigan mar dambe ha imaanin. Fahma ayaa iyaduna waxay dareentay inay Sahre iyo Muniir wax ka dhexeeyaan, maadaama mar walba uu guriga yimaado isagoon carruurta iyo xaafadda salaamin oo gabadha Sahraha si degdeg ugu gudbo. Markaas ayayna waxay ku tiri Fahma gabadha la yiraahdo Sahra, waxaan dareemayaa, ayay tiri, ninka Muniir la yiraahdo adigu inaad jacayl aad u weyn idka dhexeeyo, labadiinana aad maalmahan shuxshuxdiinu ay badan tahay, ayay tiri. Sahre ayaana waxay ku tiri, anigu wax jacayla uma qaba ninkaas, laakiin waa wiil wanaagsan, ayay tiri. Fahme ayaana dareentay maadaamay hore u kala xalisay labadooda. Fahme ayaana ah qofka labada dheri dhinaca ka gubanaya ay tahay, walaasheedna qofkii ay jeclay laga dulqaaday. Gabadha Sahre la yiraahdana ay aad iyo aad ay ixtiraam ugu haysa, maadaama wiilka la yiraahdo gabadha la yiraahdo Muna iyo Maxamed ay jecel yihiin gabadha Sahra, cunto iyadoo ay karis aan ahayn cunto kale aysan cunin. Aad ayayna ugu faraxsanta mar walba. Laakiin Fahme ayaa hadda xaaladdu ku xun tahay, maadaama walaasheed Nawaal laga dulqaaday wiilkii ay jecleeday Muniir ahaa, Sahrena aysan ka buri karin guriga. Arrintii ayaana ku cuslaatay Fahme, calooshana way ku hayso weyday markay aragtay Sahre iyo Nawaal sida ay labadooda dagaalka ba'an uga dhexeeyo, wiilka ay isku haystaanna uu yahay Muniir oo ah dumaashigeed, waxna aysan dhihi karin. Fahme ayay waxay la tashatay odaygeeda Faraj. Odaygeeda Faraj ayayna u tagtay, waxayna ku tiri, waxyaabahan dhacaya wax macquula maahan, ayay tiri, waxyaabahan aad iyo aad ayaan uga xuma, ayay tiri. Ninkii la yidhahdo Muniir ayaana waxay ku tiri, gabadha la yidhahdo Sahra ayaa jacayl ka dhexeeya, dumaashida ayayna noqon doontaa, ayay tiri. Faraj ayaana u qaadan waayay. Muniir ayuuna la hadlay, wuxuuna ku yiri, dagaalka xaafadda ka socda adiga ayaa waayo qofka ku labada gabdhood kaga kay diray, ayuu yiri, dumaashiday oo ah Nawaal iyo gabadha la yidhahdo Sahra oo aniga i caawis. Ninka la yidhahdo Faraj ayaana wuxuu ogaa doonaa inay Sahra la dhalatay. Aad iyo aad ayuuna u nixi doonaa markaas, wuxuuna ku dhihi doonaa Muniir, arrintaa ma iska daydi kana dhex baxdid, macquulna maahan, ayuu dhihi doonaa, inaad guursato gabadha la yidhahdo Sahro. Muniir ayaana ka xumaa doona walaalkiisii, isaga ayayna ka dhex qarxi doonta. Xalqadan 15aad filimka ayaana jihooyin badan aadi doona, waxyaabo badan oo sir oo muhiim ayaana banaanka imaan doona. Waxaadna arki doontaa muuqaalka dhammaadkiisa ayaadna ku daawan doontaa xaqiiqooyinka dhabta ee ku saabsan filimka. Xalqadan 15aad Nolosha Daahsoon ayaadna ogaan doontaa waxyaabo badan oo aada muhiim u ah. Dhanka kale, gabadha Isre aheed iyo ninka la yidhahdo Cabdishakuur ayaa hadda waxay dareemayaan jacayl aada u weyn. Muniir sidoo kale dhanka kale culays badan ayuu dareemayaa. Aasiya iyaduna waxyaabo badan oo sira oo muhiim ayay banaanka kasoo bandhigi doontaa. Markii qabuuraha Albarakaad la tago ayaana waxaa lasoo saari doonaa meydka wiilka la yidhaahdo Faraj. Markii lasoo saaro ayayna maama Faadumo stressjaaga ka dhici doontaa, wayna suuxi doontaa. Odaga reerka ayaa isaguna si degdeg ula carari doona, wuxuuna eeday doonaa gabadhiisa Aasiya, wuxuuna dhihi doonaa, waxyaabo badan oo baxara ayaadna gelisa, ayuu yidhi, hooyadaana inay maanta kooma gasho adiga ayaa ka dambeeya, maadaama ay waxyaabo badan oo anagu aan qaranayno maanta aad soo saartay. Aasiya ayaana nixi doonta, dherigii labada dhinac ka gubta ayayna noqon doonta, hooyadeed ayaana kooma geli doonta. Markii isbitaalka deg deg loola cararo, hosbitaalka la geeyey, ayay Aasiya dhihi doontaa, macquul maahan waxaan in anigu sabab u noqdo hooyada inay dhacdo. Dhanka kale, ninkii Liimaana ayaa gabadhii in muddo uu ka daba wareegaya jacaylka ay usoo bandhigatay, iyaduna ay ka aqbashay. Isaguna markii uu jacaylka in muddo ka daba wareejinaya ayay si degdega maqaayadda uga timid. Si lama filaan ayayna madaxa jag uga siiday, baraanka ayayna ku sameeyeen. Laakiin ugu dambeyn dhool cadayn badan halkaas ayuuna ay wada fariisteen, cuntada ay jecleed ayuuna usoo sameeyey. Farxad ayayna dareentay gabadha la yiraahdo oo aad iyo aad ninka la yiraahdo Liibaan uu ka daba wareegaya in muddo, laakiin hadda jacaylkii way ka aqbashay. Isaguna aad iyo aad ayuu u furin fariimo markii hore la wadaagtay iyo jacaylo in muddo ay hore ugu soo bandhigatay umuusan furin, muusan u xirin, wuuna ka aamusnaa. Laakiin hadda waxay dareemaysaa farxad aad u weyn gabadha la yiraahdo ninka la yiraahdo Liibaan oo aad u jeclaa. Laakiin gabadha la yiraahdo Nawaal oo ninkan Liibaana jeclaa, iyadoo meel cidla ayay kusoo dhacday, maadaama Saare iyo ninkii Muniira isjeclaadeen, Nawaalna ay weysay ninkii Muniira ay jecleed, waxayna noqotay qofkii cuqubada galay ay ninka la yiraahdo Liibaan ay ka dhaqaaqday. Jacayl aad u weyn ayayna hadda heshay gabadha la yiraahdo wiilka la yiraahdo Liibaan aan iraahde. Nawaalna xaaladda ayaa ku xumaatay. Gabadha la yiraahdo Aasiya ayaa iyaduna sidoo kale waxay dareemaysaa.
Farxad aad u weyn maadaama ay soo heshay walaalkeedii Faraj ee in muddaa la qarinayay lafihiisa, hosbitaalka ayayna ka soo heshay. Sidoo kale odaga reerka ayaana ogaaday inay xaaladda ay tahay quus. Ayaabo badan oo muhiima ayaana banaanka imaan doona. Xalqadan 15aad waxyaabo badan oo kaa qarsan ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka xiga ayaadna ku daawan doontaa xalqadii oo dhammaystiran.